Asiga Puntland oo burburina. Dhanka kale waxaan ka hadli doonaa gobolka Mudug oo dhaqadhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Waxaan rabaa inaan xoogaa qodobada iyo qodobo kale dul istaago. Daawada soo dhow, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aad YouTube kaga cadaawayar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Haddii aan ku bilaabo, maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u jeediyay eedayn kulul. Eedayntaas oo ah maamulka Puntland wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u burburinayaa maamul goboleedka Puntland. Waayahay, horta sida aan la wada soconno, ninkaa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ah horta waa nin asiga dhamba kisto kisto ah, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu asiga hadalka u yiri uma uusan dhihin. Asigana wuxuu ka dhigay Xasan Shiiqaa yiri uu yiri 24 sano wixii dhisnaay 24 maalin aan ku burburiyaa. Weliba wuxuu sii raaciyey dad, wuxuu yiri qamaajiiraac oo maamul goboleedka Puntland u dhashay oo waxaa jooga wuri diyaar u ah inay burburiyaan maamul goboleedka Puntland. Waa tahay, horta waa in su-aal la isweydiiya. Maamul goboleedka Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin waa burburinaya iyo waa dhibaataynaya, laakiin waxau yiri yaa 24 maalmood lagu burburinin wixii dhisnay 24 sano, taasi oo u dhiganto waano. Markii ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaha guud ahaan mas-uuliyiinta Puntland ay reed mareenna, maanta Puntland waa sida. Macnaheedu maaha in madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu eedeeyo oo la yidhaahdaa asiga ayaa burburiyey. Ma uusan burburin asiga, halkaa waxaa dhibaateeyey ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaha iyo dadka uu wato. Waxaan ognahay ilaa waqti xaadirka Saciid Deni inuu wado dantayda iyo fula Xasan Shiikow, haddii kale lagama yaabo inaad Puntland aad afaaraheeda soo gasho. Waayahay, afaaraheeda waa looga baxay. Maanta haddana waxay taagan yihiin heer ay madaxweynihii ay ayaga soo baryaan, sababtoo ah shalay isla weynida meel ayay dhigtay, wayna ka maarmi la-yihiin maanta madaxweynihii. Waa farqiga udhexeeya. Marka waxaan leeyahay, shalay adinkaa isla qab weynaay, adinkaa isla kibirsanaay, maanta xabad yuusan cabaad iyo buuq iyo muran idin dilin, ilma adeerayaalo. Shalay adinkaa xaqiiqada diiday reer Puntland. Weliba shacabka anigu eedayn maayo, eedna male, laakiin mas-uuliyiinta ayaan eedaynaya oo Saciid Cabdullahi Deni kow ka yahay iyo ninkan kaloo wasiirka warfaafinta ah oo 24 saac madaxweynaha garaha surto oo taytalkiisa iyo awoodiisa aanan aqooninba. Ruuxaan ku leeyahay, siyaasadda baad mustaqbalka leedahay, fahan siyaasadda mahay u socoto. Waxaa la hadlayaa ninkan dhaadhaanka oo iska hadlo oo ah wasiirka warfaafinta goboleedka Puntland. Haddii aan qodobka intaa uga tago, dhanka kale gobolka Mudug nimanku dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu dambeeya ka socdo. Halkan la yidhahda Shabeellow, nimankii naflacaariga ahy ee waktigooda sii dhamaanayay way ka kala carareen. Halkaa waxaa ku wajahan ciidamo aad u tiro badan. Shalay cutubyo ciidamada xoogga dalka ka tirsan ayaa gaaray. Sidaan la soconno, gobolka Mudug nimankaa waxaa ku gaaray jug ba-an. Waxaa kaloo dheer intaa in gobollada qaar ay magaalooyinka ay joogi jireen amiirada aysan joogin. Cabsidaas soo wajahdana waxaa sababay, sidaan la soconno, ciidamada deegaanka beesha Wacaysle ayaa waxay soo qabteen nin amiir ah oo ku sugnay magaalada Ceeldheer. Yacni ninka halkaa ku sugnay waa la tiftifay, waa la basaasay, waxaa la ogaaday in halkaa ku sugaya. Hal mar ayaa laga dul tegay. Marka nimankii magaalooyinka horta amiirada way joogi lahayn, xataa dadkooda caskartooda qaar magaalooyinka way joogi lahayn. Jadda inay galaan oo ay yimaadeen laba saac ay joogaan, saacado ay joogaan waa awoodooda. Marka Mudugna waxaa ka socda abaabul ciidankii ugu dambeeyey. Maalmaha soo aadana, sidaan la soconno, dagaalada toos ayuu bilaaban doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu kusoo noqday, dagaalkan uu hogaamin doonaa, weliba asigoo tigi doona hadduu Allah awoodda la yihahdo gobolada qaar siday xogaha lagu soo gaarayaan. Waan arki doonaa wixii kastoo kordho. Daawade, halkaani waa Xoreeye TV. Fadlan haddii ay igu cusub tahay igu soo bir, haddii aad YouTube kaga cadaawayaraada soo boqon, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.